Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Oo mar kale iyo aniga Macalin Maxamed Jaamaci, tiimkii Sahal Software, aalaab uga barateen casharada teknolojiyadda. Maanta xiisadaydu waxaa weeyaan waa dhiirigelin weeye iyo inaan hambalyo iyo bogaadimo diro bishan socotee weli aan dhammaan December. Maanta waxay maraysaa 24. Inta dhalinyaro ee soo baxay ee liidarka noqday ee kambaniga IML darajooyinka gaadhay ayaan rabaa inaan si guud ugu wada hambalyeeyo, anoo mid kasta isdul taagi doona magaciisa iyo halkuu joogo insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan tusaale caday u noqoto oo aan itus oo itaabsi idinka dhigo waxaan aan ka sheekeynayo ama casharada xilli kasta aan soo duubay ee aad daawataan ee ku saabsan IML iyo forex. Qaybta IML aan dul istaago. Cabdirasaaq Ismaaciil wuxuu gaadhay darajada platinum 150, wuxuu joogaa magaalada Laascaanood. Waa nin macallin ah, weliba dhanka IT-ga aada ugu fiican, dhinaca forexkana ku fiican. Guul ayaan u rajeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynaya oo bogaadinayaa Faysal Jaamac oo jooga waddanka Masar, Qaahira, oo gaadhay darajada platinum 150, isla markaana ah macallimiinta ee tiimku ku faanayo ee habeenkii casharada jeediya, Zoomka habeenkii lasoo galo iyo weliba ka galabkii lasoo galo saameyn weyn ku leh. Waxaan rabaa inaan dul istaago Suhuur Cali Cumar oo gaadhay darajada platinum 1000, oo macnaheedu yahay bil kasta inay qaadan doonto $1000 oo lacag ah, taasoo marka aan rabay dhalinyaro badan oo ka baqaya lacagta bisha la weydiinayo waxbarashada in ay IML ka bixin karayaan si fudud, lacag fara badan ay u qaadan karayaan iyagoo gurigooda jooga, waddankooda jooga. Suhuur waxay joogtaa magaalada Laascaanood. Guushay gaadhan waan ugu hambalyaynaya. Haddeerna 2000kii ayaa wax yar uga dhiman yahay. Waxaan u hambalyaynayaa Deeqa Aadan Axmed oo joogta Nairobi, gaadha darajada platinum 150, isla markaana isla bishana aan arki doono iyadoo gaadhay darajada B600. Haddii aan laydmo, bil gudaheed ayaa labada darajo ku gaadhay Deeqa. Aad bay dadaalkeedu badan yahay. Sidoo kale waxaan hambalyaynaya oo bogaadinaya Injineer Abshir Caydiid oo gaadhay darajada platinum 600, weliba awood u leh laba account inuu gaadho min 600 inuu yeesho, jooga magaalada Garowe. Abshir waxaan leeyahay hore u soco. Waxaan u hambalyaynayaa Axmed Cabdi oo injineer ah, nin dhalinyaro ah, IT-ga ku fiican, jooga magaalada Hargeysa, gaadhay darajada platinum 150, saameyn weyn ku leh xiisadaha habeenkii iyo galabkii la qabto. Waxaan u hambalyaynaya Xasan Xuseen oo gaadhay darajada platinum 150 oo jooga Qatar, Dooxa. Xasan waxaan leeyahay hambalyo, hore u soco insha Allah, dadaalkan sii laba jibaar. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Macalin Maxamed Cabdilaahi Balaag oo jooga magaalada Garowe, isla markaana gaadhay darajada platinum 150. Dhowaana aad arki doontaan haddii aan laidmo isagoo B600 gaadhay. Waa nin macalin oo aqoon-yahan ah, reer Garowana aad ay u garanayaan. Sidoo kale waxaan hambalyeynaya oo bogaadinayaa Daa'uud Maxamed Suleymaan oo jooga waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo gaadhay darajada platinum 150, isla markaana aad arki doontaan isla cashirkan aan ku dhex jiro isagoo gaadhay darajada B600 bil gudaheed sida Deeqo oo kale. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa Khaliil Cabdilaahi oo gaadhay darajada platinum 150, isla markaana aan odhan karo 3 maalmood gudahood ayuu ku gaadhay darajadaas, 600kiina wax yar baa uga dhiman. Hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan kaloo sidoo kale u hambalyaynaya Injineer Faysal Cali Cabdilaahi oo jooga magaalada Laascaanood oo gaadhay darajada platinum 600, isla markaana awood u leh laba account inuu maamulo oo min 600 ah, labadaba dakhligaas uu kasoo galo. Hambalyo ayaan leeyahay, hore u soco. Waxaan u hambalyaynaya Firduus Xasan oo gaadhay darajada platinum 150 oo joogta magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay hore u soco Firduus. Waa gabadh aad u dadaal badan, kartidan aad u badan tahay, xiisadahana aan jarin, isla markaana dhowaan noqon doonta ama ku biiri doonta macallimiinta haddii aan la idmo. Waxaan u hambalyaynayaa liidarka weyn Maxamuud Jaamac Cilmi ee jooga magaalada Laascaanood oo gaadhay darajada platinum 600, saameyn weynna kule dhanka marketingka, aadna loogu yaqaano gobolka Sool. Waxaan leeyahay Maxamuud Jaamac Cilmi hore u soco. B1000kiina waxaan filaya maalmaha soo socda ayuu gaadhaya insha Allah. Waa nin aada loo garanayo weeyaan. Waa kan mar labaad Daawud Maxamed Yuusuf oo joogay Nairobi. Second ka horna aan kulahaa 150 uu gaadhay, isagoo gaadhay mar labaad darajada platinum 600. Rikoorkan ama riboodkan aan siinayo waa kii aan ururinay bishan December 1deedii ilaa iyo maanta 24 inta dhalinyaro ee soo baxay. Bal u fiirsa guulaha ay gaadheen. Hambali ayaan leeyahay Daawud, hore u soco. Waxaan u hambalinaya Samson Axmed Maxamed oo gaadhay darajada platinum 2000. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, muddo yar baynu ku gaadhay darajada platinum 2000. Waa dareemi karaysaa, waa qof $2,000 qaadanaya. Tiimkuna hore socod ayaa ka muuqda iyo inay awood leeyihiin. Waxaan u hambalyaynaya Yuusuf Saciid Baargaal oo ah leader ka soo baxay Baargaal, jooga, gaadhay darajada platinum 150. Halkaa isagoo jooga waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. 600kiina wax yar baa uga dhiman. Yuusuf hore u soco. Wuxuu tusaale u yahay dhalinyaro fara badan oo waxa weeye waddanka gudihiisa joogta, isla markaana xitaa aanan kulmin, kana mida ardaydeeda daafaha caalamkala joogta, halkaana ka dadaalaya. Tusaale cad buu yahay oo lagu dayan karayo Yuusuf. Aqoonyahan Cabdisamad Indhacade Yuusuf ama Cabdisamad Yuusuf Indhacade, darajada platinum 150 gaadhay, jooga magaalada Garowe, aad looga yaqaano Gaalkacyo iyo Boosaasaba. Waa nin aqoon-yahan oo dhalinyaro ah, level jaamacadeed ama dhameeyey jaamacad.
Isla markaana aqoon u leh haddeerto dhinaca forexiska xoogga saara. Dhalinyarada arkaysaan iyagoo darajada platinumka gaadhaya ayay haddana waxay xoogga saarayaan dhinaca forexiska oo ah websiteka ugu caansan ee caalamka laga barto forex oo ah IML, iyagoo marka awood u leh inay forex ka shaqaystaan lacagna ka samaystaan. Tiimkan mar walba hamiga iyagu waxa weeyaan inaan soo saarno dhalinyaro active ah oo tusaale u noqda ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Cabdisamed ha laga faa'iidaysto aqoon-yahankaas, Garow ayuu hadda ku sugan yahay, hore u soco. Waxaan u hambalinaya Cabdirasaaq Xasan Cabdulle. Cabdirasaaq Xasan Kabarle ayaa loo yaqaana, waa platinum 1000. Waxa weye waa nin dhalinyaro dadaal badan, saameyn weynna kule dhinaca forexiska, macallimiinta loo daba fadhiisto cilmiga forexkana ka mid ah ee xilligan geyga Soomaaliyeed. Aad baan ugu hambalynayaa. 2000 keena wax yar baa uga dhiman, hore u socay aan leeyahay Cabdirasaaq. Waxaan u hambalynayaa Maxamed Muuse Abakor oo jooga Sweden, gaari darajada platinum 150. Waa dhalinyarada aadka ugu firfircoon dhinaca forexiska. Waxaan leeyahay Maxamed, hore u soco insha Allah, guul baan ku rajaynaya fara badan. Tusaale fiican baadna u tahay dhalinyarada qurbaha naga aaday. Haddii Alla idmo fursaddan aan ka wada faa'iidsano. Waxaan u hambalynayaa Sheekh Cabdirasaaq Cabdullaahi Maxamed oo gaaray darajada platinum 150 oo jooga magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay sheekha hambalyo, hambalyo. Waxaan u malaynayaa 2 casho gudahood buu ku gaaray darajada platinum 150-ka, tii 600 la miiska u saaratay siday muuqataa. Waxaan u hambalynayaa Axmed Maxamuud Axmed oo jooga magaalada Garowe oo gaaray darajada platinum 150. Waxaan leeyahay Axmed, hore u soco. Muddo yar buu isaguna ku gaadhay, maalmo tirsan ayuu ku gaadhay. Waxaan rajaynayaa 600 inuu kaga soo qaadi doono dhowaan. Waxaan u hambalynayaa leaderkeena weyn, platinum 2000 gaadhay, Cabdalle Axmed, caan uga ahaa geyga Yurub, qaaradda Yurub, haddeerna ku sugan magaalada Nairobi oo gaadhay darajada platinum 2000. Waxaad arkaysaa tiimkii inuu markaa u baxsanayo xagga 2000ka, inuu kusii socdo dhinaca 5000ka. Tusaalayaal fiican buu tiimka u yahay, waana macallin looga dambeeyo dhinaca forexiska, isla markaana ah ragga signalada sameeya ee tiimka quudiya ka mid ah. Hambali ayaan leeyahay Cabdalle isiyo liidarada kale soo baxayba, hore u soco insha Allah. Waxaan u hambalinayaa liidarka weyn Cabdullaahi Axmed oo jooga Sweden, saameyn weyn ku leh Sweden, aada looga yaqaano, dhowaana kusoo biiray IML, gaadha darajada platinum 150-ka, isla markaana aan rajaynaya maalmaha soo socda inuu ilaa 2000 socon doono, waayo aqoon fiican ayaan u leeyahay, xogtiisana waan hayaa. Waxaan u hambalinaya Ifraax Awil Geelle oo gaadhay darajada platinum 600, joogta Sweden. Waad aragtaa tiimka, waxaan filaya tiimka waxaa ugu xoogan sida ka muuqata tiimka Laascaanood, tiimka Sweden iyo tiimka Nairobi. Tiimka ugu xoog badan waxaa soo raacaya tiimka Garowe, Muqdisho ayana ku jirta. Waa arki doonaa insha Allah dhalinyarada tartamaysa. Ifraax, guul ayaan ku rajaynaya. B 1000 kana insha Allah maalmaha soo socda ayaan rajaynayaa inaad gaari doonto haddii Alla idmo. Waxaan u hambalyaynayaa Cabdalle Cabdiraxmaan Cabdalle Heegaale ayuu caan ku yahay, lagu yaqaanaa, wuxuu jooga magaalada Laascaanood. Waa nin leader oo aqoon-yahana, gaaray darajada platinum 150. Maalmo yar ayuu ku jiray, firfircooni fara badan ayaa ka muuqata. Waxaan rajayn doonaa inuu saameyn weyn ku yeelan doono geyiga. Waxaan u hambalyaynayaa Caashe Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho, gaadhay darajada platinum 150. Waxaan leeyahay Caasha, hambaliyo, hambaliyo, hore u soco. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa Mustafa Aadan oo ka mid ah macallimiinta xiisadaha habeenkii daadiya, dhinaca forexka aada ugu fiican, nin dhalinyaro active ah, gaadhay darajada platinum 600 muddo yaro kooban, Muqdisho ku sugan. Waxaan leeyahay hore u soco insha Allah. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan filayaa markaa keliya bishan, bal liiska eeg, 27 leader ayaa soo baxay bishan December, welina bishii ma dhammaan. Waxaad ka dareemi karaysaa marka awooddii iyo juhdigii aan gelinay tiimka midhihii inuu soo baxay. Marka koowaadna Allah subxana wa tacaala ayaan u mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa tiimka isku duuban ee dadaalaya, ee qaarna forexiska haddargeyga Soomaaliyeed loo daba fadhiisto, qaarna dhanka marketingka loo daba fadhiisto, isla markaana juhdi badan ku bixinaya sida ay magaalooyinka ay joogaan barnaamijkan u gaadhsiin lahaayeen, dhalinyarada shaqala-aanta ka cabanaysaana shaqo ay u heli lahaayeen, dhammaantayna aanu la dagaalamayno shaqala-aanta guud ahaan, in aan weyno qof Soomaaliya oo shaqala-aan ka cabanaya insha Allah. Videogan wuxuu tusaale u noqonayaa dhalinyaro fara badan oo su-aalo badan isoo weydiiya xagga WhatsAppka, isoo weydiiya: "Macalin, 160-ka xaggee ka bixin doona waxbarashada? Macalin, sidee darajada platinum u gaari karaynaa?" Inay tusaale u yihiin dhalinyaro badan oo aanan wada joogin, qaarkood aanan is arag, inay casharka ay dhegeystaan mooye, halkaa ka soo galay, haddana darajooyinkaa gaadhay. Marka fadlan kusoo dhiiro oo waxa weye barnaamijkan isku day inaad ka faa'iidsatid dhinaca marketingka iyo dhinaca forexiskaba. Dhinaca forexku isna waxa weeye waa suuq maalinkii 5.3 trilyan laga faa'iido. Dhalinyaradu waxay marayaan haddeerto inay 1000, 2000 inay maalinkii keliya ka shaqaystaan ayay qaarkood aqoontoodu maraysaa. Waa dhaygii 2000 inay ka faa'iidaan. Kan aan kutusayo waa marketing keliya weye, laakiin dhalinyaro fara badan oo waxaa jira 1000, 2000 ka sameeya maalinka dhanka forexiska. Kuwa.
$100 ka sameeyaa jira ama ka faa'iida, kuwa $10 ka faa'iidaa jira. Way isku wada xigaan. Waxaa weeye dhammaanna waxaa base u ah waxbarashada. Tiimkan aan hogaaminayo wuxuu ku guulaystay in arday kasta oo soo gala barnaamijkan IML waddada cagta loo saaro. Zoom ayaa jira loo qabto ardayda cusub oo dhan, lagu tababarayo qaabkii ay horumar naftooda iyo u samayn lahaayeen iyo forex kale ka bilaabi lahaayeen. Waxaa jira Zoom kale oo isna loo qabto oo ardayda basiga laga jeegarayo inay soo diyaariyeen casharadii iyo in kale oo lagu dhiirigeliyo. Waxaa kaloo jira Zoom loo qabta ardayda habeenkii saacadda marka 9-ka fiidnimo, oo isagana ardayda basiga dhaaftay ee technicalka, advancega, intermediate maraysa in lala falanqeeyo oo laga tijaabiyo waxay soo barteen. Waxaa jira Zoom Axadda keliya la qabto oo ah falanqaynta suuqa. Waxaa kaloo jira Zoomka la yidhahdo casriyaha, oo waxa weye galabka casriyaha isna la isticmaalo, signal lagu kala qaato. Dhawaana aan rajeynayo bishan December markay dhamaato in Zoomkaasi awood xoogan u yeelan doono haddii aan la idmo. Waxaa kaloo jira Zoom ama live duhurkii saacadda 1da dolar saacadda Soomaaliya la galo, oo Doctor Kathy gabadhaas lala wadaago cashar horan aan ka duubay, oo gabadhaas oo $40 keliya inta ku bilowday $4 milyan akoonkeeda gaarsiisay dhanka forexiska. Zoom ay bixiso ayaa jira duhurkii oo ardayda lagu xidho toos ah kowa duhurnimo ah, oo isagana ay bixiso qiyaastii ilaa 100 pip. Waxaan filaya casharo badan baan ku soo sharaxay. Marka ardayay, waxaan rajaynayaa markaa fursaddan in aan mar kale idin leeyahay jaaniskan ka faa'iidaysta. Intaa leader aan soo taxay magaalooyinka kala joogaan ayaad ku xidhan kartaan oo aad akoonadooda ka tallaalan kartaan oo aad member u noqon kartaan. Anigana waxay tihiin markaa tiimkayga ayaad ka mid tihiin. Qof kastoo tiimkaa ka mid noqdo aniga waa tiimkayga weeyaan. Sidaa darteed fadhiga ka kacaf, waqtiga ha iska lumin. Waxaan rajaynayaa haddii aan laydmo bilaha soo socdana in aad arki doontaan liidaro fara badan oo iMarket Life ka qaata 5,000, $10,000, 25,000 oo dollar bishii. Marka intaad hadhow oran lahayd macalin maalinkaasaan u soo joogay, waxaan ku oran lahaa chance ka faa'iidayso. $218 keliya ayaad isku diiwaangelinaysaa, adigoo markaa ama linkiyada aan leenahay iska tallaalaya amaba nala soo xidhiidhaya qaabka ugu fudud aan kuu diiwaangelinayno. Xiisaddan marka dhiirigelin ayay ahayd inaan u hambaliyeeyo dhalinyaradii guulaha gaadhay, aan leeyahay horey u socda insha Allah, tusaalena aan uga dhigo ardayda cusub ee aan barnaamijkan IML iyo forex aan ka faa'idaysan. Ardayda qaar baa isoo weydiiya: IML ma iska dayn karnaa? Haa, waa iska dayn kartaan oo forex keliya ka shaqaysan kartaan, laakiin IML waa inaad arday ka tax ka barataa. Forex keliya ayaad xoogga saari kartaa. Haddii forexiska inta aad barbaranaysidna janiska marketinga ka shaqayso oo walaalahaaga Soomaaliyeed gaarsii, weliba adoo dar Ilaahay u shaqaysanaya oo aan eegin commissionka ay market ay ku siinayso. Waxaa ka qaalisan qof dhalinyaro ah oo intaasoo sana wax la soo baray oo jaamacad dhameeyey oo waddankii jooga oo shaqalaan hayso. Kam ma tirin karnaa inta dhalinyaro jaamacadda dhameeyey ee shaqalaan hayso? Lama tirin karo. Sidoo kale inta inaga tahriimaysa waa arta shaqalaan ka cabanaysaa. Marka fadlan fursaddan ka faa'iidaysta ayaan oran lahaa. Inahaas ayaan ku soo koobayaa, xiisadihiina waan sii wadi doonaa insha Allah. Intaan xiisadan mid ku xigta la ku kulmi doono, haddaanan IML ka mid ahayn, qeybta dambe videoga daawo.
Waxaan rabaa ardayay inaan idinla wadaago su'aal mar kasta luuqa laiga soo weydiiyo WhatsAppkayga, Facebooka iyo weliba Telegramkayga oo ku saabsan sideebaan IML isaga diiwaan gelin karaya. Dabcan casharo horena waan ku dhigay, lakiin waxaan rabaa inaan halkan ku soo koobo hal daqiiqa ama 2 daqiiqa aan kaaga badin qaabkaad isaga diiwaan gelin leed IML. Ardayda qaar waxay soo weydiiyaan: lacagta xaggee baan ku dirayaa, macalin, saan IML uga mid noqdo? Waxaan rabaa jawaabta inaan ku siiyo. Lacagta waxaad u baahan tahay oo keliya inaad leedahay card la yidhahdo Visa card ama Master Card. Haddaad Visa leedahay ama Master Card miduna aad leedahay, waxaad ku soo shubaysaa $218 keliya. Dabadeedna tallaabooyinkan raac. Browserkaaga ayaad soo furaysaa, waxaad ku qoraysaa www.theimarketslivesystem.com/Philippine. Hadda Philippine waa aniga userkayga weeyaan. Haddii qof kaleo walaal kale oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan ku sharaxo ku fahansiiya IML oo aad rabtid inaad isaga xubnihiisa ka mid noqotid, halkaa Philippine uba waxaad ku qori doontaa isaga userkiisa. Dabeedna qofka marka userkiisa lagu qoro, waxaa soo bixi doonaa accountka qofka iskale. Hadda accountka qofka iskale waa muuqda, waa kan, "Welcome to Mohamed Jamas website", iyo ID-gayga kala ka muuqanaya. Kan markaa dirto waa aniga userkayga ama accountadeeda mid kamida weeyaan. Haddaad marka rabtid inaad aniga teamkayga noqotid oo aad ardayda ka mid noqotid, waxaad ku buuxinaysaa intaas ayaad soo isticmaalaysaa. Haddii aad walaal kale hoos tegaysidna, saan kuu sheegay, userkiisa ayaad halka ku bedeli doontaa oo isaga ayaad oran doontaa iisoo dir userkaaga waxuu yahay.
Marka halkan haddaba soo galo, waxaan ku dhufanayaa si fudud get started. Hal mar ayaan ku dhufanayaa. Maxay? Get started ayaan ku dhufanayaa, waayo waxaan rabaa inaan hawshii anu aan qabsado oo adu aad waxaaga dhamaystay baa rabtaa. Get started markaad ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya get started today. Ma waxaad rabtaa customer inaad noqotid mise waxaad rabtaa IBO inaad noqotid? Labadaas ku weydiinaya. Casharo hore ayaan dabcan kusoo sharaxay, dib ugu noqo casharadii oo dhan. Waxaan ku talinaya marka hore inaad customerka buuxsatid oo arday noqotid. Haddaad markaa IBO noqonaysid, hadhowta IBO-gu wuxuu kaa rabaa $17 keliya ayuu kaa rabaa, waad buuxsan karaysaa. Laakiin $218 haddaad haysatid, customer ku dhufo. Customerka ayaana fiican oo ah qofku inuu arday noqdo oo aad wax baratid, waayo iMarketsLive waa websiteka maanta ugu caansan ee laga barto cilmiga forexiska. Marka haddii aad rabtid inaad forex ka shaqaysid, waa inaad IML ama iMarketsLive ardaya aad tahay. Waag markaan kusoo dhuftay, marka wuxuu weydiinaya waa kan number one, waa kan magacaaga, magaca aabaha, email addresskaaga, telephone numberkaad leedahay, intaa buuxi. Wuxuu kaloo ku weydiinaya maxay? Usernameka accountkaaga ad ku furanaysid, passwordkaaga wuxuu noqon doonaa laba jeer lagu weydiinayo. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa waxa aad doonaysid. Marka waxaad leedahay waa kan meeshaan kula $218, waa kan, waa $217.19 weeyaan. Waa kan ayaa dooranaysaa, kan ayaa dooranaysaa, waaba intaas. Dabeedna halkan ayaa iska imaanaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa halkan kan kuu dooran ayaad deysanaysaa ee ah by using credit card, card baan lacagta ka saarayaa. Haddii bitcoin aad isticmaalayso, iyadoo waddo kale weeyaan. Halkan marka waxaad ku qoraysaa kaarkaaga, Master cardka ama Visa cardkaaga ee magaca ku qoran oo magacaaga ah. Halkan waxaad ka dooranaysaa kaarku ma Visa card ba mise waa Master card, ka uu yahay kaarka haystay ku qoranta. Bangiyadayna Dar es Salaam Bank ama Salaam Bank waad ka helaysaa. Sidoo kale Premier Bank waddankeena ku yaalla isna waad ka heli karaysaa. Haddaad wadamada kale joogtidna, taasna waa bangiyada dhan waad ka helaysaa kaarka noocaas. Ka uu yahay markaad doorato, wuxuu ku weydiinayaa kaarka lambarka dheer ee ku qoran. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa expire dateka, xilliga bisha uu dhacayo, January oo kale, iyo sanadka uu dhacayo ayuu ku weydiinayaa, halka kala baxaysaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa security code oo ah saddex number oo kaarkaaga xagga dambe kaga qoran ayuu ku weydiinayaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa markaa waddanka aad joogtid ee kaarkan aad ka qaatay, adresska magaaladaada ama xaafadaada ayaad ku qoraysaa, city magaalada, state gobolka, zip codeka 252 oo kale. Hadda halkan markaa Soomaaliya ka dhigi karayaa, xaafadda waxaan ka dhigaya xaafadda shacabka, city Laascaanood oo shaqalgaan, Sool, gobolka Sool, iyo 252 baan ku qoraya, zip code ku qoraya. Marka waa intaa keliya. Waxaa kaloo u muhiim ah inaad afartan shay tig saartid. Kaa kow, labo, saddex, afar, waa inaad saxdid. Haddii aadan mid kamida ka tagtidna, waxba hadhow kolley si saxa kugu shaqeyn maayaan. Dabeedna markaas join now baad oranaysaa, waaba intaa keliya. Markaad join now tiraahidna, uu akoonka kuu samaysmayaa, uu sallaxayaa. Dabeedna screenshot, sawir yar ka qaad, mobilkaaga ku sawir. Dabeedna haddaa aniga tiimkayga tahay, luuqa igu soo dirsaan, markaa aan galaaska iyo guruubada aan kugu daro casharada, markaa ardayda uga mid noqotid oo markaa si toos aad wax u baratid. Intaas ayaan kana kusoo koobaya. Intaan xiisadan mid ku xigta kulmi doono, aniga tiimka waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.